Xildhibaan Ismaaciil Xuseen Aadan odshay dhiibidi. Xildhibaanad Safiye Maxamed Cali odshe dhiibid. Xildhibaan Cabdirashiid Shariif Aadan codshay dhiibid.
Golaha deegaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool ee dhowaan lasoo dhisay ayaa doortay gelinkii dambe ee shalay gudoomiyaha degmada Waajid iyo ku-xigeenkiisa 4ta sano ee soo socota Waajid hogaamin doona. Ilaa ay saddex musharax ayaa u tartamayay xilka gudoomiyaha, halka ku-xigeenkiisa ay u tartamayeen laba musharax. Tartanka xilka gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa ku guulaystay Maxamed Macalin Yuusuf oo helay 19 cod, halka ku-xigeenkiisa loo doortay Mukhtaar Awdheer oo helay 18 cod.
Maxamed Macalin Yuusuf 19 coda hali. Alxamdulilah, guulii way helay Maxamed Macalin Yuusuf.
Doorashadooda kadib, gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf iyo Mukhtaar Awdheere waxay uga mahadceliyeen 21-ka xubnood uu ka kooban yahay golaha deegaanka degmada codka kalsoonida ay siiyeen. Sidoo kale shacabka iyo qof walba oo ku taageertay in hogaanka Waajid ay qabtaan ayay uga mahadceliyeen.
Maadaama waktigana gaabanyi oo codayn kalena ni dhimanta, waybasan lahaa reer Waajid geeka maalin taariikh lew 29-kii bili afaraad 2021-ta, si oo xor e cadaalad e yaa codkingan dhiibatan walisin galantinka la koytan wal magacaabisa iyo wal oo ama korlasiin kusheenay meel kale lagu sheenay ma dabcan walisin codkinka dhiibatan. Saas dartiya waybasan lahaa hambalyo. Wayba saas oo kale faday in aan antan ku hambalyay walaaladay ama xildhibaanada oo golaha deegaanka u sugan oo isla shaqeeyaan 4ta sano ha dareertoob Ilaahay nafta siin ninkasima insha Allah.
Daban masin daahiyaan eed iyada aan ka faraxsana intii marlamaad nagada gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid afurala rooga insha Allah masin daahiyaw. Way ang mahadnagay dhammaan walaalihii oo una ka tartagnay, eedaan ka mahadnagay. Way kale ang mahadnagay xildhibaanadii sida sharafta leh niindooradii iyo guddigii farsamada iyo mudanayaalka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bahda saxaafadda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi oo hadal kooban ka jeediyey doorashada marka ay dhammaatay wuxuu sheegay in doorashada ka dhacday Waajid ay tahay mid taariikhi ah, ka wasaarad ahaana ay soo dhaweynayaan. Wuxuu sheegay in Waajid ay ka mid ahayd meelaha sida aadka uga baahan in nidaamka dowladeed loo daadajiyo oo hoos laga soo dhiso.
Galab eedan qurux badan, eedan wanaagsan, xaqiiqdii taariikhan ee reer Waajid oo yo ka doordayan xaqiiqdii may leerahay muwaadinnimadiyo iyo onliin iniyo dooradaan mas-uuliyiinta maamulaayan 4ta sana socota. May markan ka horeyta antuun ku hambalyeeyay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Waajid ee gobolka Bakool ee la dooraday, saaxiibkay Maxamed Yuusuf Macalin Yuusuf iyo saaxiibkeen may leerahay Awdheere. Waylanaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Isla saasoo kale may jeelaan in hambalyay xildhibaanada golaha deegaanka oo dooradan yoon xaqiiqdii si oo may leerahay dimuqraadiyada, si oo wadaninimo, si oo may leerahay cadaaladka dheehantan dooradan yoona maylena eedan mahadsantiin. Isla saasoo kale may mahadnagaane musharaxiintii la tartameen oo lakubadii oo yoona xaqiiqdii may leerahay ogolaadeen in laku guulaysadii waana taageereen yoona maylena eedan mahadsantiin. May mahadnagaane odayaasha dhaqanka degmada Waajid oo ha noola shaqay muddada eedkan dheerayti guulun geeka ini la hadeera meeluuna roogna hadeerta xaqiiqdii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oon ka saray madaxweyne Cabdicaziiz iyo waqti badan ha geliya. Waylana mudane madaxweyne adiina maxsanta waqtiga iyo juhdigaada ha geliya.
Waajid ayaa noqonaysa degmadii afraad ee yeelata golo deegaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Horey wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed ayaa ugu soo guulaystay dhismaha degmooyinka Xudur, Diinsoor iyo Bardaale. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, degmada Waajid ee
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.